Calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, aad waxay ugu soo dhawaataan YouTube-ka Nasri Show. Runtii in badan waxaa isku dayay inaan muuqaalo badan oo joogta soo dhigo, balse mashquulkoo aad iigu badan awgeed waa ku fashilmay dhowr jeer, ceebteedana weeyaan. Balse imika wixii ka dambeeya, idamka Ilaah, waxaan isku dayayaa inaan bal fiiriyo wiigii laba fiiriyo aan soo dhigo, idamka Ilaahay. Muuqaalka maanta oo fadhinaa waxa weeyaan, qof kasta Ilaah subxana watacaala wuxuu siiyey hibo, hibadaas ama talent ama waxyaala uu ku fiican yahay. Walow culimada cilmi nafsiga qaar ka mid ay dhahdaan qof kasta 200 oo qof miyahayd ama 300 oo qof ama dad ku hareereysan wax uu kaga fiican yahay oo ku hogaamin karayo qof kasta leeyahay. Darteed Ilaahay subxana watacaala adduunyadu qof kasta wuxuu siiyey waxyaala uu talent leeyahay iyo fursad uu ku guuleysan karayo. Haddaba maanta mawduucan doonayna isla waxa weeyaan, siduu qofku ku ogaan karayaa waxyaalaha ku fiican yahay iyo hibooyinka uu leeyahay? Haddaanu ogeyn, siduu u baari karayaa oo uu ku heli karayaa? Inagoo barnaamijka kusoo qaadan doono qodobo aan tirin doono, tahayna qof kasta inuu iska baadho ama uu qodobada isweydiiyo markuu doonayo inuu helo talentkiisa ama waxyaalaha ku fiican yahay. Laba buug baynu ictimaadi doonaa intaynu warbixinteena soo jeedinayno: Now Discover Your Strengths buu la dhahdo iyo sidoo kale buug la dhahdo Elements. Labada buug baynu qofkii doonay inuu sii faahfaahsan xogahan aynu sheegin uu sii akhriya, labada buug ayuu ugu noqon karayaan. Qodobka koowaad, haddii aad doonaysa inaad talentkaaga heshid ama waxyaalahaad ku fiican tahay, waxaad naftaada weydiisaa ama aad meel ku qorataa ood jawaab ka bixisaa ama aad naftaada weydiisaa waxyaalaha aad ku fiican tahay adigoon yacni wax dadaal aan gelin. Waxaa laga yaaba waxyaalaha qaar adigoon dadaalba gelin ama aan waxba ka baran xitaa inaad ku fiican tahay. Tusaalahaan oo kale, sawirka si wax loo sawiro, qur-aanka, yani qofka dhuuntiisa si wax u akhriyo, qur-aanka si u akhriyo, waa lagu kala cod macaan yahay. Dadka qaar ba iyagoon waqti badanba gelin haddana, subxaan Allah, markay afkooda kala qaadaan aad shucuurta aad dareemaysid la yaab noqonaysaa. Dadkaasoo kale waa quraa baa lagu talagalaa badanka. Dadka qaar ba iyagoo yaryar haddana waxay sawirayaan Ilaah yaa kuu keenaya. Dadka qaar ba iyagoo yaryar haddana oo weligood meelo maamul iyo horumar waxaa aan gelin, haddana Ilaahay subxana watacaala yaab kuu keenaya markay isnaada wax maamulka aad ugu fiican. Saa darteed waxbayaan hadalka idinku dheereen. Qodobka koowaad, waxaad baadhaa waxyaalaha adigoo aan dadaal gelin waad ku fiican tahay, yani is leedahay waxaas dadaal weligaa maad gelin haddana waad ku fiican tahay. Qodobkaa qor, meel ku qoro waxyaalahaas oo dhan, marba ku caawin doonaan. Waxaana laga yaabaa qodobkan inuu noqdo qodobkii aad ku helaysay hibadaada ama talentigaaga. Dabeecadda saddexaad, waxaad baadhaa waxyaalaha marka aad qabanaysid aanad daalba dareemin, yacni aanad waqtiga aad ilowdidba. Qofbaa markuu wax sawirayo aan daalba dareemin oo ilaa uu lagu dhahdo war 4 saacadood baa wada, ama uu saacadda eego uu arkeen waxaan saacado badan waday, uun iskaga kaco, laakiin aan daal dareemin, yacni deep down ugu raaxaysta, qalbigiisa kaga raaxaysta waxaan ku qabanayo, ama markasta usoo hilooba, yacni aan is odhan saacadii shaqadu way dhamaadeen. Hadduu shaqeynayo, uu ka shaqeynayo meel, aan is odhan saacadii shaqadu way dhamaadeen iskaga bax. Xitaa isagoo laga yaabo inay shaqadiisi tahay, saacadii shaqadu way dhamaadeen, haddana qofkani uu danaynaya inuu sii waxaan sii wado. Tusaale kale, qofka codingka aad u jecel, waxaa laga yaaba shirkadda hadduu shaqeynayo, markuu codingkaasi uu saacadii shaqadu ay dhamaadaan, isagu gurigiisa iskaga sii wadanaya ama uu meesha iskaga fadhiyo. Qofbaa video editingka jecel, qofbaa jecel dumarka oo kale dhakhtarnimada, oo waxaad arkaysaa hablaha qaar markay xitaa dhakhtarka saacadii shaqadu dhamaadaan, iyagu bukaanada iskala sii jooga, iska sii danaynaya, shaqadan ku raaxaysanaya. Qodobkaana meel ku qor. Hadduu qodobkaasi jiro, qodobkaasi wuxuu dhow yahay in waxaas yahay waxyaalaha talentiga u leedahay ama aad hibada u leedahay Ilaah subxana watacaala kuu fudeydiyey. Qodobkaa dabagal, hana ka soo hadhin ilaa aad meel fiican kaga soo hadhin. Qodobka afraad, waxaad baadhaa waxyaalaha ay dadku caawimaadda kuugu yimaadaan. Yacni qofka biniaadamka, dadka biniaadamkii way isku baahan yihiin, sax? Yani qofba qofuu wax kale uga baahan yahay. Waa la iscaawinaya adduunkan. Ilaahay baahida dadka adduunkan baa dhaa. Ilaahay qof kasta baahidiisa wuxuu geliyay qof kaloo biniaadama. Sa darteed lama kala maarmayo noloshan. Sa darteed waxaad baadhaa waxyaalaha markay dadku culaysku hayo ama ay dhibaatooyinku haystaan, waxyaalaha ay kuula yimaadaan ay kulaadana la xali. Tusaalahaan kale, qofbaa wuxuu ku fiican yahay xalinta khilaafaadka, oo markuu laba qof islaayaan bay kuoranaya kaale noo xalin, noo kala garqaad. Qofkaasoo kale wuxuu ku fiican yahay lawga inuu barto, sharciga oo kale, inuu xalinta khilaafaadka oo siyaasadda u galo. Qof baa loo imanayaa maalinka ay wax la sawiro loo baahay, lagu oranaya kaale wax noo sawir. Qof baa loo imanayaa maalinka turjumidu ku fiican yahay oo luqadihu ku fiican yahay, wax noo turjumi odhanaya. Qof baa fagaara ka hadalka ku fiican, inuu saxafi ama public speaker noqdo, oo maalinka wax la sheegayo la odhanaya kaa ardayda la hadal ama waxaa soo jeedi. Saa darteed waxaad baadhaa waxyaalaha dadku ay kula yimaadaan inaad la xalisid ama shaqooyinkay dadku kula soo doontaan dhammaan tax. Haddii jiraan waxyaalahaas ay dadku kula yimaadaan oo waxyaalaha talentiga u leedahay, fadlan waxyaalaha horumari kana faa'iidayso noloshaada. Qodobka shanaad, waxaad ku noqotaa caruurnimadaadii.
Oo waalidka ama ciddii noloshaada yaraantaadii gacanta kusoo haysay waxaad weydiisaa: markan yaraa maxaan ku fiicnaa? Maxaan xiisayn jiray? Maxaan jeclaa? Maxaan yani aad ugu waalnaa? Waayo dhammaantiin markaan yaryarayn, haddii qof kasta khaladaadka yaraanteeni laynaga soo galay bay kamid tahay, walow ay waalidkeena aanay ka ahayn xaasidnimo, balse ay aqoon darro ka ahayd badankooga, inaguna ay tahay inaynaan khaladkaa mar dambe gelin, in yacni aan laynaga soo saarin talentii hibooyinka ay lahayn markay yaryarayn. Saa darteed hooyada, waalidka, qof kastoo noloshaada yaraantii gacanta kuu hayay, waxaad weydiisaa waxyaalahaad yaraantii ku fiicnayd eed xiisayn jirtay, yani saasoo kale, ama macalimiintii ugu horreeyay waxbarashada ku dhigi jiray haddaad garanaysa meel aad ugu hagaagtay. Waa dadka ugu wanaagsan ee yani ilaa yaraantaadii koogaa hibadaadana si fudud ku ogaan karayaan. Qodobka lixaad, dadka kale hareerahaaga. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad wax ku fiican tahay, waxaana ismoodaysid dhammaan in dadka kale ay wada yaqaanaan ama just like shay iska normal oo dadka kale o dhan yaqaanaan, balse aanad moodayn wax unique adiga kuu gaara. Darteed saddex, afar, shanta saaxiibay kuugu dhow waxaad weydiisaa: maxay tahay waxyaalaha aan dadka kale kaga fiicanahay is leedahay qofkaas horumar buu ka samayn karaya? Saaxiibadaada kugu dhow dhow, saddex, afar, shanta saaxiibay kugu dhow dhow, arrinkaa weydii, talooyinkay kuu siiyaana ururso. Saa darteed shayada meel ku qoro, waxaana ku dadaasha inaad horumarisid shayada asxaabtaada kuu sheegeen inaad ku fiican tahay. Qodobka toddobaad, waxaad baadhaa ood u fiirsataa shaqooyinka aad xitaa bilaa lacag ku qaban karaysid. Yacni shaqooyinka qaar lacag haddaad ku qabanin martaasa ka baxaysaa, laano lacagtaa ku dara. Shaqooyinka qaarna xitaa haddii aan lacag lagugu siinayn, shaqadan waxaad ku daydaysaa inaad khibrad ka heshid. Deep down relax baa ku dareemaysaa, yani waxaad raaxa nafsiyo hoose ku dareemaysaa markaad qabanaysid. Yani shaqadan bilaa lacag xitaa waa iskaga qaban kartaa. Dadka qaar baa ka odhanaya: markaan anu macalinimada dhigayo ama aan carruurta yar wax u dhigayo, xitaa mushahar ma danayaba, saa darteed xitaa bilaash ugu dhigi karaya ku odhanaya, laanna waxaan ka helaya raaxa nafsiya oo waxaan ku fiicanahay bay ku odhanaya inaan wax gudbiyo, saa darteed ku raaxaysanaya. Saa darteed adiguna waxaad baadhaa waxyaalaha aad xitaa haddii aad lacag waxan aad ka faa'iideyn aad ka shaqayn karaysid ama aad is leedahay waad ku raaxaysan leedahay shaqada markaad qabanaysid. Qoro. Runtii waxay aad kaaga caawinaysaa inaad heshid talentkaaga iyo xalaad ku fiicanta. Waxaan filayaa inaad dhammaan qodobadan soo taxaynay mid kasta aad calaamadsatay markaan maraynay ama aad qoratay waxyaalahaad ku fiicnayd ama waxyaalaha jawaabtii kaaga soo baxay su'aalahaas. Dib u raac su'aalaha, kala shaandhee afar saddexda qodob ee kaaga soo baxa ama hibee kaaga soo baxa. Waxaa isku daydaa inaad horumarisid oo noloshaada ku dadaashid. Qofkii u baahan inuu aad u tixraaco xogtanna wuxuu ka tixraaci karayaa labada buug ee hore aan soo sheegnay ee loo kala yaqaano Now Discover Your Strength iyo buugga kale loo yaqaano The Elements. Waxaad ogaataa inuu farqi weyn u dhexeeyo qofku waxyaalaha hibada uu leeyahay iyo waxyaalahu dadaalka ku keeno. Yani dadaalka qof kasta wax kasta dadaal uu ku keeni karaya, laakiin hibadu waxa way ka duwan tahay. Hibadu waa wax uu Ilaahay subxaana watacaala dadka kale kaaga fadilay oo aad noloshaada haddii aad heshid, dadaalna ku dartid, cid kuu soo qaban karaysa aanay jirin. Tusaale ahaan kale hadda soo qaadano saxaabadii Nabiga sal Allahu alay wasalam, qof kasta hibe gaar u lahaa ama talent gaar u lahaa. Haddaynu soo eegno Khaalid bin Waliid, talentkiisu waxaa dagaal inuu lahaa, inuu dagaalyahan iyo geesi inuu ahaa. Macana haddaad dhinac kale eegtid, Khaalid axaadiis badan muu soo warin oo axaadiista iyo ama Qur-aanka ma xifdsanayn. Haddana Abaa Hureyra haddaad eegtid, walow dagaalyahan ahaa, haddana Ilaah subxana watacaala wuxuu u furay baabka xifdiga iyo axaadiista. Saa darteed dagaalka waa lagaga dheerin jiro, talent muu lahayn, markaasuu talent u lahaa. Haddaad eegtid Xasaan bin Thaabit oo ahaa gabayay Nebi sal Alla alay slam, ama saxaafigii ama afhayeenkii Nebiga sal Alla alay slam, wuxuu ku fiicnaa gabayga iyo si dadka loola hadlay iyo balaagu Ilaahay siiyey. Dagaalkana walow geli jiray, laakiin waa lagaga fiicnaa. Saa darteed talentku ama hibadu waa waxyaalaha aad dadka kale kaga fiican tahay. Qodobada markaad kaashatid, Ilaahna subxana watacaala aad tala saaratid inuu waxyaalaha aad hibada uleeda kuusoo fududiyo, idinka Ilahay waxaan rajaynayaa inaad heli doontid hibadaada iyo xalaad ku fiican tahay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Idinka Ilahna waxaan rajaynayaa in muuqaalada dhammaan aan ka dhigi doono taxanayaal, si taxanaan aan iskula socon doono. Fikradaada waxaad nagula wadaagtaa commentiga hoose. Barnaamijkan maxaa ka qaldan, maxaa saxsan, maxaynu ku darnaa, maxaynu waayo madasha Nasri Show waa madalaan keligii aan leeyahay maaha, waa madal aad idinkuna leedihiin, talooyin iyo aqoon aan ku wadaagi doono. Saa darteed aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad Nasri Show. Xirtii hore noola joogtayna aad baa umahadsantihiin, xirtiina cusubna gacmo furan kusoo dhawaada saaxiibayaal. Wixii comment ah ee talooyin iyo faalaana fadlan ciwaanada hoose ama commentiga hoose noogu reeb. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Inta barnaamijkeena mid lamida ku kulmayno, dhammaantiin Allah imaaneed, ammaanada Ilaahay ahaada.